Afyaalada aad baan ugu faanaa, waxaana had iyo jeer taariikhda ogaa, hiil baan ku ogaa, hiil baan ku ogaa. Taariikh baa ummaddan ku leedihiin. Hiilkii aa jabhaddeeni ugu hiiliseen baa maantana Muuse Biixi ugu hiilinaysa, murashaxeena ugu hiilinaysa. Waxaana dadka u sheegtaa inaynu guulaysanayno, dadka u sheeg inaan guulaysanayno, inaan guulaysanayno dadka u sheega. Murashax Muuse Biixi, bini'aadmigu wuxuu ugu jecelay naftiisa ugu jecelyahay. Muuse Biixi waa isagoo dhalinyaro ah oo sarkaal ah oo meel fiican ku jira buu u damqaday ummaddiisa wixii lagu hayay, dadkiisa wixii lagu hayay buu u damqaday. Bini'aadmiga naftiisa ugu qaalisan. Muuse Biixi naftiisu u huray ummaddan inuu badbaadiyo oo xoreeyo. Xaasha, lama sugi karno in aan ummadda irbad duri karin. Ragga la tartamaya irbad duri ka gelin ummaddaas. Xaasha. Waxaan xasuustaa anigoo Nairobi ka imi ba waxaa qada ii sameeyey, gurigiisa igu sameeyey Dayib Guray, Ilaah u naxariistay. Guray baa ii sameeyey qado. Muusaa ka soo qayb galay qadadaasi Dayib Guray ii sameeyey. Markaan qadaynay wuxuu Muuse igu yidhi: "Cawilo, waxaan doonaya niman saraakiila waxaa jira SNM-ta ah oo mujaahidiin ahaa oo dareenkeedu kala fog yahay, dareenkeedu kala fog yahay, taasoo keeni karta in aynu galno marxalad dhibkeeda leh. Ummaddeennana waxaan doonayaa," buu yidhi, "inay nabad ku waarto. Dhibaataynu soo marnay, qaxootaynu soo marnay, burbur baynu soo marnay. Waxaan doonayaa ummaddeenna ay nabad ku waarto. Waxaan kaa codsanayaa," buu igu yidhi, "saraakiisha ay ka mid yihiin Axmed Mire, Haabiil iyo dhowr sarkaaloo kale isu kaayo keenoo la qadaysiin." Muuse markaasi walwal buu ka qabay oo ummadda nabaddeeda buu u damqanayay. Waxaa jirtay markaa wasiirka maaliyadda ahaa dowladda Daahir Riyaale in xiisad xoogina dhex taallay annaka iyo dowladda iyo xisbiga Kulmiye oo mucaarada. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku dhawaaqay inuu subaxnimadii mudaaharaad ballaaran samaynayo, mudaaharaadkaasoo ka iman kara dhibaato weyn. Rag xil culus haya baan ka codsaday inaan dhex gala annaka iyo xisbiga Kulmiye, dowladda iyo xisbiga Kulmiye. Wayna diideen. 10kii habeennimo baa Muuse Biixi guriga igu yimi. Wuxuu yihi: "Cawilow, waxa inaad ummaddeennaasi inay iska hor timaado oo dhibaata ka dhex dhacdo diyaar uma yihi. Aynu Daahir Riyaale keenay madaxweynaha ahaa iyo guddoomiyaha Kulmiye Axmed Siilaanyo aan isu keenno, halkaa xiisadaa ku dhammaato." Habeenkii buu la hadlay Axmed Siilaanyo guddoomiyihii, wuu aqbalay. Daahir Riyaale la hadlay madaxweyne, wuu aqbalay. Subaxii bay isu yimaadeen guddoomiyihii iyo madaxweynihii. Halkaas bay xiisadii ku dhammaatay. Halkaasay xiisadii ku dhammaatay. Walaalayaal, Muuse Biixi murashaxeenna wuu guulaysanayaa.
Waayo ciiddaa u hiilinaysa, ciiddaa u hiilinaysa. Waxaanad ballan qaadaysaa in maalinta codbixinta inaa codkiinna murashaxeenna ugu ridaan oo aynu madaxweynaha shanaad ee dalkeena noqdo. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Waa hadalku waa idinku dheereeyey. Waxaan idinka codsanaynaa in maalintaas soo baxdaan oo codkiina si buuxda u siin. Waana guulaysanaynaa biidni